Taliyaha ciidanka Soomaaliya maanta wuxuu soo gaaray deegaanka Masagawaay, halkaasoo laga hagi doono wejiga labaad. Dagaalku waa noo furan yahay marka la iska dhaafo dadka khawaariijta wakiilada ka ahoo markii raggu dagaalka jiro, raggu culummada Soomaaliyeed isku raaceen in lagu janno tagaayo, markii la aaday oo taliyihii maanta dagaalka furay oo madaxweynihii amray oo saanadii lasoo dhammaystiray, kuwaan soo hadlaa marka warkooda la iska dhaafo, ragga dagaalka jiro xaafadahooda ilmaha iyo dumarka caanahooda usoo dhaaranaya marka la iska dhaafo, adduun waxaad la yaabtaad arkaysaa. Waxa waa taliskii iyo taliyihii ciidankii meeshii laga hagaay deegaanka iyagoo ka soo jeeday waxay ku leeyihiin raggu markuu dagaalka aadaan, annaguna islaamaha caanaha sahayda looga tagay aan usoo xaydxaydanayna. War kuwii jannada lagu galaa la aaday, Abgaalo hortana keena laftii dherey geli diidaatiin. Wejigii koobaadna waa liidin naadi jiray, wejigii labaadna markii dagaalkii la aado taliyihii dagaalkii furay ou nawacay, adinkiiyaa dhaha qabiilaan weeraraynaa oo waxa waayeen xaafadahan dadka u daba maraynaa. Midna iyo iska kiin qaldamin. Jidkii aad ku soo dalbateen shiribka inaad jidka martaan oo laydiin sameeyey, geeddi santuur sameeyo oo maaday meelu muuqataan Maxaas u soo marna ahaa iyo xadka gobollada juqraafiga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iska kiin qaldamine. Waxa waayeen haddii xadkii Talyaaniga lagu xisaabtamo oo gobolladii Soomaaliya, sideedii gobol, Banaadir iyo Hiiraan ma jirin wax Shabeellada Dhexe la yidhaahay. Waxa waaye waa ogtihiin dhul badan oo islaameed aad degan tihiin, la dhuunta wixiina jidkaan sokoo oo Ilaahay kuuma diidee meel maaday u muuqataan Maxaas u soo marnaa ood shiribka ku soo dalbateen ood gogasha u dhigateen ood martiin jidkaan mara laydin yidhi. Hadda adinkoo khawaarij wakiil ka ah, taliyaha ciidanka Soomaaliya maanta wuxuu soo gaaray Masagawaay, wuxuu ku baaqay dagaalka wejiga labaad. Laakiin annagu haddaanu Abgaalnahay, Xawaadley naga haysaa. Wallaahi bilah, weligey ma qoslin, weligey anoo qoslaa may aragteen. 5 sana isnaqaanaanimayo dhegeystayaasho. Waxaa la yaabaa markaa arko qosla ilin igala timaadaa. Wallaahi war wuxuu rag dumarkii carruurta raggoodii dagaalka jiraan u xoog badana oo khawaariijta u xoog yara. Kuwa waxaan u malaynaya garbaashkooda inuu dembini iga raaci maa, waa nin khawaariij wakiilka ah. Wallaahi horta waa ina culimmadana laysoo weydiiyaa. War khawaariijta la yaqaano, midda qarsoono ah, midda la yaqaan waaba la yaqaano, waa Cali Dheero. Waad fadwooteen inaan janno galaa hadduu idilo ama aan dile. Kuwa maanta hadlay oo wakiilka u ahoo taliyaha ciidanka oo dagaalka hogaaminoo maanta ku baaqoo furunta yimid lugaha ku dheggan, haddaan wax ka sheega maku dambaaba? Taasna waxa waaye Sheekh Mustafa iyo Usuli iyo jawaabda laga rabaa. Waxa waaye shabaabku waa laba nuuc: kuwa la yaqaano Cali Dheerihi Karataay hogaamiyaanoo lagu ogyahay, iyo kuwa qarsoonoo lasoo diro shir qabto. 48 saac, 48 saac waxaan u soconnaa Xalfooley. Taliyihii dhaha dagaala loo socdaa. Weligaa arki maysid Abgaal hadlaa oo dhaha dhulkayna Shabaab ha ka baxo, Shabaabaan la diriraynaa, Shabaab waa iska saaraynaa, dowladda garabkeedaanna, madaxweynaha waa taageersanna, taliyahana garabkiisaanna, macawisleyda Abgaale hubka qaado. Abgaal dhaha arki maysid, indhaha kaa dhacaan inaad arkayn maba jirto. Wakiilay ka yihiin. Hadda Nabadoon Cilmi Hagar Guura markuu shahiidahay dagaalkii taariikhda galay ee 29-ka bishii sagaalaad ee Ceel Qooxle, Abgaalku bustooyin iyo caagado iyo timiray qaybinayan, khawaariijtan dilnay duugayan mugtiin warkoodaa duuban. Dembi layga ma qoraayo, gogol ha layga dhigo, ha layga bireeyo haddaa been ku sheega. Agab badanay wareejiyeen Aadan Yabaal. Marka mar walba waa iskala socdaanoo waxa waaye ayagu inta u jeesa laguma karo. War dagaalku waa noo furan yahay. Soomaalida khawaariijta necbay iga dhaafa kuwaan wakiilka ka eh. Marka khawaariijtan hadda dhulka Abgaal haysato oo beeraha dhici oo xoolaha dhici oo guryaha dhici oo islaamaha waxbari, Abgaal muu ka hadlo? Hadda Xawaadle naag Abgaalana wax ma baro, beer Abgaalna ma tabcado, geel Abgaalna ma qasho, Abgaalna saka kama qaato. Xawaadle yaa ii sheegi kara Xawaadle Abgaal saka ka aruursanaayo? Yaa ii sheegi kara Xawaadle dumar Abgaala soo aruuriyo habeenkii waxbara? Yaa ii sheegi kara Xawaadle beer Abgaala tabcanayo? War waa la gar dhigtaa. Laakiin khawaariij wuxuu isku darsaday xoolaha ceelka la keeno barow leh fil Aadan Yabaalasaa dhistay. Abgaal kama hadli karo wallaahi inuu intuu idaacadda yimaado una dhehayn Shabaab dhulka Abgaal ha ka baxo, dhulku waa dhul Mudulood, ma dhihi kara Abgaal. Waa nin afkiisa la aqoonin, dad garam garama, dad gobollo kale ka yimid, caano u gelin, reeabti aysan u ahayn sida Xawaadle oo waxa waaye gurigana qaadana, habeenkiina dumarka kaxayna. Ayagaa sheegaa dhaha islaamaha habeenkaana laga wadaa, walaxaa la baraa, waxa la barana ma naqaano, sakadii waa dhiibaan, kama hadli karaan. Taliyihii oo ciidankii wataa mise gawaay jooga cawadoo dhaha wejiga labaad waa noo furan yahay. Ayaguna waxay leeyihiin markuu Xawaadle dagaalka aadaan waxa waaye ina aan islaamaha iyo ilmaha caanahoodaan soo cabaynaa. War islaamaha Xawaadloo Oo ka shimsigada ku tumaan wataa idinka adag Abgaalo. Horta hub kastood wadataan waad ogtihiine. Annaga haddaan furunta aadno, hadda taliyahaas aan raacnoon, Ceelbuur iyo Wabxa aadno, islaamaha erga la jira aa idinku filan. Cabsi kama qabna ina erikaynaa oo islaan la jirta aad ka dhici kartaan xataa. Marka anu waxaan rabaa Abgaal dowladda garab u ah oo ka garab dagaalamaayo, oo dadka afkooda la aqoon dhulkooda ka xuraysanaayo, oo sakadooda soo dhiganayo, oo dumarka habeenkii wax la baro ka soo dhiganayo, oo isxureey, oon ku dhex safro, oon hotoolkooda jiifto, oon baskooda raaco, oon jidkooda maro, oo nabad ahaan rabaa. Laakiin Abgaal 48 saac 2023 oo adduunka casri yahay qabiil kale u dhaaranayo oo idaacad taagan, waxaas nooma cuntanto. Ceeb waa waryaada xeshooda. Dagaal qabiil waxa waaye dadku markay jahliga ahaayeen ay dhar lahaayeenoo maqaarka la xiri jiraa la istiriri jiray. 2023 oo qof walba PhD yahay oo dadku wax barteen aad leedihiin dagaalka khawaariijta ma rabno. Annagu khawaariijtan wakiilkana Cali Dheera xalay lacag noo soo diray, Abuukar Cumar Cadaanuu noo soo marsiiyey. Dagaalka waa baajinaynaa. Xasan Sheekh dagaalka ma wadi karo. Taliyaha ciidanku ha soo noqdo. Taliyaha ciidankaa lagu soo celihaya oo furunta joogo. Waxaana hadda Xamar ay uga shiraan dagaalkay lugaha ku dhegan yihin. Waxay isleeyihin gogol nabadeed ha la aado, qabiilaa la kala celina ha la yidhaaho. Saasay ay ka tustay. Waryaa, war in laydala yaabo amaad ka baqaysiin? Waryaada, in laydala yaabo, war amaad xishoonaysiin? Amaad xishoonaysiin? War amaad xishoonaysiin? Yaa maad dowladda ka garab dagaalantiin? Biixiyo waa ninkii idin dhahay aaw macawisliidiinni ra'iisul wasaaraha oo ahaay ayadoo Aadan Yabaalood liidiin la jooga, ninkii dhahay kuwaan waa Xawaadle, kuwii Abgaal aawen. Ilaa hadda taliyo kalaa la magacaabo reerkiina oo deegaankaas ka soo jeedo. Garab ina siisaan ma rabtaan. Walle nin idinka dhashoo xil qabtay aagunnima ku dhacday oo dadlaanu ku dhacday. Ilaahay ow hiiga kiin dhalinin haddaan xil qabanayo. Rabbiyo waa qabiilka keliyo hadday madaxweyne noqdaan 100 wiil madaxweynahaas u keeni karin, oo madaxweynahaas hadduu gaal iyo muslim u faan maago ee walxaan xorayna ayagu lugaha ku dheggan oon la arkayn. Nin qabiilkiisii wadan horta xuu xureeya oo xuu Soomaaliya nabad ka dhiga? Qabiilkiisiiba ma watee, yuu ku tashana? Ma qabiilo kaluu ku tashtaa? Ceeb caleyg, wallaahi bilaahi tallaahi. Madaxweyne adinka idinka dhashaa ciil qabo allo madaxweynahaas iyo Xawaadle iyo Habargidir iyo ka dhaliyo. Yaa adduunkao dhan ayagaaba xuray lahaybo, madaxweynahooda way ceeb qari lahaayeen. Dadka kale iska seexday dhihi lahayen, iska seexdaan dhihi lahayen dadka kale. Annagaa xukunka joogno oo dowladdiiya waaba idin xuray lehen xataa. Adinkiina hadda adinkan Xasan Sheikhaa hadlaayo, dagaalkaan gelaynaa, ayagiyaa soo taaganoo Shabaabka afhayeenu eh. Warsangeli iyo aad arkayo qoryo ku raran iyo agoonyaroo oo dhahaa walaayada islaamiga noo oo shareecadan difaacayna. Shareecadu intay taallaa? Ma shareeco masaajid dumisaa? Shareeca goormay soo degtay? War yaa Ilaahay yaqaano. Ilaahayow hiiga keen dhalin, Rabbi oo subxaana wa tacaala hiiga keen dhalinin, hiiga keen dhalin. Walle nimad ka dhalateen ciil waa qabaa. Waxaa la yidhi Siyaad Barre dowlad waa rabay, laakiin Mariixaan u ka wadi waa yidhaaheen Soomaalidu. Goorma farqayay ku dhegeen SSDF iyo Majaartaan ku samay jireen, ayagaa ku dhegana. Haddane Xasan wuxuu leeyahay UN-kuu taga, Shabaabaan Soomaaliya ka saaruu leeyahay. Turkiyuu taga, Bariqdaar isiiya. Maraykanuu taga, daroon isiiya. Caalamkuu taga, lacag isiiya. Abgaalkii aaba afayaankii khawaariijta aaba idaacaddii tuuranba. Yaa xaa marka Abgaalo waxaa isku qoonsanaysiin Soomaaliya dambo intay jirto inaad madaxweyne ka noqonaaba? Ilaa madaxweynihii hadduu adinka idin noqdo dad ma leh, maba helaayaba dad. Dadkiisaa farqaha ku dheggan, deegaankiisii dadkiisii ay degganaayeen aan xur ahayn oo lagu dhammaana. Dad madaxweynahooda hor socdo si dadka kale u soo baxaan. Maanta waxaa la rabay kuwa la goobaa oo khawaariijta afhayeen ku ah inay adinka yihiin lama rabin. Maanta kuwa idinku mucaarad inay yihiinaa la rabay, kuwaas ood adinku hormuud tihiin. Dhulka Abgaal xur yahay oo la mari karo, isboorana oolin. Soomaalida kalena la leeyahay war soo baxa, war ma kursigaa inaad ka masayrsantihiin, warna soo garab istaaga inaad dadka tiraayinaa la rabo. Maanta adinkaa laydin gooba. Qofkii hadlaba Abgaaluu raadina. Dagaalkii dhacaba dhulka Abgaal, khawaariijtii timaadba dhulka Abgaalay ka timid, tii carartaa dhulka Abgaalay u carartay. Taliyihii hadduu hadlo waa marka waxaa roon adinku inaanaba xilba Soomaaliya ka qabanaaba sideeda dhanba. Ileen xad ku qabanayseen xilka? Ma gurigaa lala seexana? Ma naag aroosaa xilku oo guriga lala seexana ayaa lasoo bixin? Saas miya? Xilka in lagu shaqeeyaa la rabaa oo ninka hayaa dadka ka horreeyo oo dadka kale la raadiyo. Murursadaha iyana maanta la raadiye ahayd. Adinkiyaa laydin raadina, murursadayaa baxbaxsada oo dhaha war hal urur hana lagu daro dhulkaa inaan xoraysanaynaa. Marka Meel ma hadday u muuqataan Maxaas u soo marnaa iyo iska kiin khaldamin gobollada xadkooda ee waryaada meel fafadhiistan iyo hiy dambaajinaa, laakiin culummada waxaan rabaa inay iiga soo jawaabaan. Nin khawaariij afayaan oo horta ma lagu dambaabaa? Walaa waxaa tihinaa idinka sheega noohi waalinaa kowdha ina qusliyo ina hadlo iskumeele. Abgaalo waa nawaasheen, aamusnaantaad ku fiicantihiin. Walaa shimbirtii dabka qaaday oo halkii marna buulka hooyadeed ku qabatay tush aad noqoteen. Yahu orda ninkaa mise gawaay joogo taliyaha macawiisley u keena dhulka hala xurey. War dhulkiina xuraysta horta, bal meel xura afka.